Kulan wacan wanaagsan idil ahaantiinba meel walbaad joogtaan iyo si walba isarag maqalkeena idiin soo gaadhayo, kusoo dhawaada warkeenna. Waa habeennimo Jimcaha, taariikhduna ay ku beegan tahay 28-ka bisha Abriil 2022-da. Qodobada aad warkeenna ku maqli doontaanna waxaa ka mid a magaalada Jigjiga oo ay ka socotay munaasabad afurwadareed halkaasi lagu sameynayo oo maamulku soo abaabulay ayaa markii dambe wuxuu isku bedelay rabshado, iyadoo dadku ay ku dhawaaqayeen erayo ka mid ah "Allahu Akbar" iyo wax la mid a. Waxaana arrintani ay daba joogtaa musiibadii ka dhacday magaalada Gondar ee lagu xasuuqay dadka muslimiinta ee aadka u tirada badan. Halkaasina waxaa ayadana ka socdo shaqaaqooyin ay geysanayaan fallaagadii iyo sidoo kaleeto ururadii xag jirka ahaa ee muslimiinta ku qaaday duulaanka. Dhanka kaleeto dagaallo ayaa ka socdo gobolka Oromiya, waxaana ciidamada deegaanka ay sheegayaan in halkaasi lagu soo qaqabtay dad aad u tiro badan oo ka mid ah ururka Owele. Daawadayaal, qodobadaasi ayaanu halkan ku falanqayn doonaa. Barnaamijka waxaa igala qayb qaadanayo saaxiibkay Santaag. Santaag, magaalada Jigjiga waxaa ka socotay qabanqaabo aad u weyn, taasi oo la rabay in afurwadareed halkaasi loogu sameeyo bulshada deegaanka magaalada Jigjiga, balse haatan waxaa muuqata mudaharaadyo waaweyn, kuwaasi oo ay dad ayagu iskood isku abaabulay ay halkaasi ficilo ay ka geysanayaan. Bal maxaa u dambeeyey adaa isha ku hayey?
Waxaana aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Dowladdu markii ay abaabuleysay ama ay sameyneysay afur waradeedkan loogu sameynayey dadka taagta yar iyo dadka aan afurka aan maaragta ama u baahan in afurka la siiyo iyo dadka masaafurka oo magaalada Jigjiga aad ugu badanba markii loo fiiriyo deegaanada kaleeto, waxay isku bede hal mar unbay isku bedeshay qalalaaso iyo buuq iyo dagaal iyo shacabku in ay ku dhawaaqaan "Allahu Akbar". Kelmaddaasi ayaa waxaa lagu sifeeyey in shacabkani ay quluubtoodu ama qalbiyadooda ay muujinayso ama ay ka danqanayaan dhibaatadii muslimiinta loogu geystay magaalada Gondar ee deegaanka Axmaarada. Magaaladaasi waxaa ka socday maalmihii ugu dambeysay falal wuxuushnimo oo aad u qaabdaran oo dowladduna aysan ka jawaabin oo lagu qaaday muslimiinta ku sugan magaalada Gondar, oo guryahoodii la gubay, oo masaajidii ay ku cibaadaysanayeen bisha Ramadaan la gubay, oo maalkoodii iyo hantidoodii la boobay, dowladduna weli aysan wax war aysan ka soo saarin. Mudaharaadkan hadda maanta caawa magaalada Jigjiga ka socda hadda weli waa socdaa, hadhowtana wuxuu noqon doona dib ayaan kasoo sheegi doonaa. Hase ahaatee mudaaharaadyadan kii ugu horreeyey oo dalka Etoobiya laga qaado oo dhacdadani looga falcelinayo ma aha. Wuxuu ka dhacay magaalada caasimadda Addis Ababa oo shalay ilaa xalay oo mudaharaadyo waaweyn ka socdeen, kadibna boolisku ay kala eriyeen. Dhacdadan markaa ay xabashidu ku kacday gubitaanka masaajidda markii ugu horreysay ma aha, waa markii labaad sanadadan hadda intii isbeddelku u dhacay. 2020-kii, 2020-kii bishii labaad ayay ahayd dhacdo noocan oo kale ah markii ay dhacday oo dad aniga aan ka mid ahay lagu xidhxidhay, oo markii dambe dowladda ama ciidanka Liyu Booliska ee dowlad deegaanka Soomaalidu ay shacabka dowlad deegaanka Soomaalida ula dhaqmeen si xun oo xabsiyada loo taxaabay.
Santaag, arrintani deegaanka Soomaalida mar hore ay sida hadda aad ka dhawaajisay ay ka dhacday deegaanka Soomaalida oo dad adiga aad ka mid ahayd halkaasi dhibaato loogu geystay. Laamaha ammaanka arrintan sidey haatan oola tacaalayaan, iyadoo habeennimo ay tahay, dadkuna haatan ay iskugu soo baxeen dariiqyada waaweyn iyo waddooyinka waaweyn ee magaalada Jigjiga? Xaalkana seed u malayn doontaa inuu ku dambayn doono?
Maxamed owlaamaha ammaanku waxay ku howlan yihiin sidii ay u dabageli lahayd una soo qaban lahayd dadka kiciyey rabshadahani oo dowladdu aysan ugu baaqin. Waxaana la sheegayaa dad aad u tiro badan in hadda xabsiyada loo taxaabay, dadna jirdil loogu geystayba, oo ciidamada Liyu Booliska amarkii lagu bixiyey ee la siiyey in rabshadahani la damiyo oo xilli weliba habeen ah oo sababi kara khasaaro maal iyo nafeedba sababi kara, in ay sida ugu dhaqsiya badan soo afjaraan oo ay dadkani dejiyaan. Dowladda ujeedkii hore ay ka lahayd ayaa fashilmay oo qaab kale ayay arrintii isku bedeshay. Dadka meesha joogana hadee waa dad muslimiin ah, markii horena waxay ka xumaayeen dhibaatadii ee muslimiinta lagu geysanayey oo dowlad deegaanka naftigiisu aysan wax baaqa ka soo saarin oo aysan ka hadlin.
Aad baad umahadsan tahay, Santaagow. Magaalada Jigjiga waxaa degan dad aad u tiro badan oo kasoo jeeda qoomiyadda Axmaarada, oo iyagu ah cidda falkan ka dambeysay ama dhibaatada u geysatay dadka muslimiinta ee ku dhaqan deegaanka gobolka Wollo, gaar ahaan magaalada Gondar.
Haddii rabshadahan ay sii socdaan, dadkaasi in dhibaato la gaadhsiiya ma laga yaabaa?
Waxaana horta dhibaato lama gaarsiinayo dadkani. Waa qowmiyadan hadda Axmaarada ee degan magaalada Jigjiga, waa shacab ama community isku xidhan oo ayaga naftirkooda aan yarayn, dhalinyaro leh, duqay leh, saraakiil bay leeyihiin oo ciidanka ayay ku jiraan booliska magaalada Jigjiga. Amxaaro badan ayaa ka mid ah. Marka iyadu shacabkan hadda magaalada Jigjiga u malayn mahayo in qowmiyad ahaan ay dhib u gaarsiin karaan. Hase ahaatee dowladda ayaan laga lugbaxayn. Waxaan ogeyn, markaan dib dhegeystayaasheena aan u xusuusiyo, falalkii Amxaarada ama qowmiyadda Amxaaradu ay ku kaceen ee deegaanka Axmaarada ee masaajidda lagu gubay 2020-kii, dowladda iyo masjidulaclaha oo iswada socda ama maamulka Jigjiga iyo masjidulaclaha ayaa waxay cilaamiyeen berritoo kale in la isku soo baxo oo dadku ay muujiyaan muslimnimada, oo dadku ay mudaaharaadaan oo ay bannaanka tagaan oo ay ka xumaadaan dhibaatadii ka dhacday halkaasi ee muslimiinta loogu geystay. Kadib markii la isku soo baxay, anigoo maqaaxi ku leh magaalada bartankeeda oo sayidka agtiisa ku leh ayay dadku si nabdoon agtiisa ugu mudaharaadayeen. Ciidamo ayaa meesha hal mara aan ka war helay oo lagu soo daadiyey. Waxaa la jajabiyey alaabtaydii, waxaa la riiqay wixii aan haystay oo dhan, waxaa la riiqay gurigii albaabadiisa oo dhan baa la riiqay, muraayadihii ayaa la riiqay, xabsiga ayaa la taxaabay. 11 beri ayaan meesha ku jirnay, dhowr boqol oo qof ayaan ahayn. Tan oo maanta marka dowladdu aysan iyadu cilaaminin oo isku soo baxa aysan dhihin, tii isku soo baxa oo muslimnimadiina muujiya la yidhi ayaa saa loo galay shacabka. Middanoo marka shacabka iskooda iyagu isku abaabuleen oo dowladdu aysan ka warhaynin oo ay damiirkooda iyo xilli Ramadaan oo lagu jiray muslimiinta 20 iyo dhowrka qof ee hal mal meelasha lagu dilay, ee maalkoodii la gubay, ee masaajidoodii la gubay, ay muujinahayaan muslimiin jacaylka iyo dhibaatadan falalkan wuxuushnimo ee guracan ee muslim nacaybka ay ku dheehan tahay dadkan sameeyey ay looga soo horjeedo. U malayn mahayo dowladdu in ay ka qaadanayso nidaam fiican oo dadkani lagu badbaadinayo oo lagu sugahayo si nabdoonna ay u boganahayaan mudaaharaadyadooda. Xabsiyada ayaa loo taxaabi doonaa, waa la xidhi doonaa, dadkani falal gurcan ayaa lagula kici doonaa. Dowladduna qaabka ay ku socoto waa qaab xun haddii waxa weeye aan la helin cid ka badbaadisa
Aad baa umahadsan tahay. Ugu dambeyntii, Santagow, dalka Etoobiya waxaa lagu sheegaa inuu yahay Yuhuudda Geeska Afrika, ama uu yani ay ku nool yihiin yuhuud aad u tiro badan oo ka mid ah yani dadka qowmiyadda Yuhuudda ee ku dhaqan dalka Israa'iil. Haatanna Israa'iil waxay wadaa beegsi oo ay ku beegsanayso muslimiinta ee ku dhaqan magaalada Qudus. Arrintani soo lama dhihi karo waxa weeye ilka abeenso gunta ka xidhiidhsanoo dadka dhibaatadan geystay waxa weeye qowmiyadda Yuhuudda ee ku dhaqan deegaanka Axmaarada ayaa ka dambeysay in muslimiinta la xasuuqo?
Horta runta markaan kuu sheegno, Etoobiya markii la dhaho dowlad deegaanka Soomaalida naftigiisaa ku jira. Hase ahaatee marka qowmiyad la dhaho, qowmiyadda Axmaarada iyo Yuhuud maxay isku yihiin? Waa walaalo. Yuhuudna waa Amxaaro, Amxaarana waa Yuhuud. Muslimiin waa ku jiraan, muslimiin way leeyihiin oo muslimiin weliba niman uraaga la dhaho oo mayal adag oo diinta ku dhegan ayay leeyihiin. Hase ahaatee weli waxaa jira xuquuq iyo xidhiidh ka dhexeeya Yuhuudda iyo Axmaarada. Waad ogeyd maalin dhoweyd Yuhuuddu inay tiraahday waxaan qaadaynaa dad Amxaaro fara badan oon u qaadaynaa dalka Yuhuudda. Maxkamadda sare ee dalka Etoobiya ayaa diiday. Marka xidhiidhkan Yuhuudda iyo Axmaaradu Waa mid waxaa weeye soo jireen.
Dabcan waa ka dhexeeya. Aad iyo aad baad mahadsan tahay. Ugu dambeyntiina, daawadayaal, taliska guud ee shacabka deegaanka Soomaalida aan dhehe DDS ayaa shaaca ka qaaday in maleeshiyaadka Sineega ee ay ka xoreeyeen degmada Meelka Guba ee bariga Guji. Halkaasi waxa ay sheegeen in ciidamada dowladdeegaanka Soomaalida ku sugan deegaanka Oromiya ay gebi ahaanba cagta mariyeen in ka badan 200 oo askari ayay halkaasi ku dileen ayaa lagu sheegay warbixintani. Waxaa sidoo kaleeto ay soo qabteen 22 qof, waxaana aad moodaa haatan in dowladdeegaanka ciidamada dowladdeegaanka Soomaalida ku sugan gobolkaasi ay wadaan tallaabo iyo sidoo kale dhaqdhaqaaqyo caadi ah, kuwaasi oo ay rabaan inay gebi ahaanba ku xaqiijiyaan amniga deegaanadaas. Daawadayaal, intaasi ayuu naga dhan yahay war waxaan dal iyo dibadba idinka haynay. Intaa warkan warkaxay ku kulmi doonnaa, waxay naga tegaa sidaas iyo ammaane Allah.